Xukuumadda Puntland ee aad ku matasho aqalka sare, inta badan dagaal ayaa kaga yimaada dowladda federaalka oo ay la gashaa xilliyada ay siyaasaduhu kacsan yihiin, ama ha ahaado kuwo markaasi ka abuurma xaaladaha caadiga ee dalka ka jira ama kuwa gacan ku rimis ha noqdaan. Hadda Puntland dowladda federaalka heshiis lama ahan. Maxaa ka jira in Puntland mar kasta ay doonayso xilka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, haddii ay weysana ay dagaal ku furto dowladda federaalka?
Dabcan waa damac siyaasadeed weeye, qof walba waa doonayaa. Annagoo dhan baa dooni lahayn oo rabnay inaan ama madaxweyne noqono ama prime minister noqono. Waa damac siyaasiyiintoo dhan ay qabaan, waana damac nidaam dowladeed iyo higsanahaya weeyaan. Ma aha wax lala yaabo oo hadda cajaa'ib oo laga yaabo ma aha. Puntland sidaa og tahay waa maamul dowladeed, waa dowladdii ugu horreysay Soomaaliya oo sharci noqota oo dowlad goboleedyada ka horreysay. Xataa dowladda dhexe dhismaheedii iyadaa gacanta ku haysay ilaa iyo Imbagati ilaa iyo Xamar soo gelideedii. Marka dabcan waxyaalo badanoo u qabsoomay waa jiraan, waxyaalo badanoo waa higsanaysaa in ay ku tillaabsato oo ay qabato. Marka waxyaalaha dadku ay sheegsheegayaan ma aha wax yani cillad keenaya. Haddii mas-uuliyiinta Puntland ay waxyaala isku dayaan ama ay raadiyaan in xil loo magacaabo ama loo doorto, waa xuquuq ay leeyihiin, laakiin arrin jiraa ma aha oo ay leeyihiin Puntland iyo dowlad goboleedyada oo kaleeto oo dhan. Waa wax dadka ku wada qafila weeye in xilka ay joogaan xilka sarreeya ay doontaan.
Hanaanka awood qaybsiga ee hadda ee dowladda federaalka ay ku dhisan tahay, marka la fiiriyo ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha loo kala qaato, madaxweynihii dhinac buu aaday, dhinac kale soo haray. Waxaa la sheegay in sidii dhici jirtay Puntland ay lahaan jirtay, laakiin hadda beel la awood qaybsiga Puntland oo hal qaanad kula jirta la siiyey, taas iyaga oo ka caraysanna ay dagaal ku fureen dowladdan. Ma aaminsan tahay?
Mada, dagaal ma jiro. Puntland dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, nidaamay wax ku doorato oo ku socoto ayay leedahay. Inay cid kaleeto u gacan dhaafto oo ay cid u soo faragelisana raalli kama aha, laakiin wixii dastuurkeedu qorahayo ayay ku dhaqmaysaa. Waana wax yani ilaa iyo aasaaskii doorashooyinkoodii marna dhibaata kama dhicin, sidii bay ku socotaa. Waa nidaam caadi oo la marayo.
Hadda Puntland maxay ula diriirsan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh?
Dabcan anigu haddeer taas si faahfaahsan kuguma sheegi karo. Waa wax un madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha qaranka ka dhexeeya weeyaan. Iyaguna annaga nooma soo bandhiginin oo ma odhan arrimahaasaanu isku haynaa. Weliba hadda waa ay tahay labaduba inay golaha aqalka sare u soo bandhigaan, maadaama golaha aqalka sare uu dowlad goboleedyada wakiil ka yahay, in loo soo bandhigo oo la yidhahdaa arrimahaasaa jira, waxaan doonaynaa inaad wax nagala qabataan ama aad xal raadisaan ayaa ku habboon. Laakiin macal asaf labadooda nina nooma soo gudbin waxay isku hayaan.
Waxaad aaminsantihiin inay tahay arrin shakhsiya oo Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Siciid Deni ka dhexeeyda ee ma ahan arrin Puntland iyo dowladda federaalka intaba saameynaysa?
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Deni waa laba ninoo saaxiib ah, horena way isula soo shaqeeyeen. Xilligii hore Madaxweyne Xasan oo madaxweynaha ahaa, Deni wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta. Saaxiib bay ahaayeen, waa wada shaqaynahayeen. Laakiin dee laba qofoo saaxiiba waxuun waa isku qaban karaan, ama dhexdooda ha ahaadeen ama shaqooyinka ay hayaan oo labada dhinaca dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe waxyaalaha ka dhexeeya ha ahaateen ama wax shakhsiya ha ahaatee. Sidaan kuu sheegay, annaga nimankaasi waxba nooma soo gudbin, noona sheegin.
Waxaa sheegtay in aqalka sare ay ahayd inay usoo gudbiyaan waxay
Nidaamka dawliga waxaa weeye wixii khilaafa oo jira inay golaha aqalka sare u soo gudbiyaan si wax looga xalliyo oo faham looga gaaro. Waxna nooma ay soo gudbin.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dowladdii Madaxweyne Farmaajo waxaan ognahay dagaalkii ugu weynaa ee maamul goboleedyadu ay la galeen asagaa horboodayay. Intan Xasan Sheekh Maxamuudna uu hormuud u noqdo, Dagaalka lala gelayo maxay ka dhigan tahay?
Waktigii Farmaajo horta dagaalka haddee dadku say u fahmayaan dagaalka, yani arrimo siyaasadeed iyo dhaqaale iyo waa la isku qabanayaa. Waxyaalaha ugu badanoo la isku qabtana waxaa ugu waaweyn waxaa weeye waa wax qaybsiga weeye, ama ha ahaato mashaariic ha ahaato ama fikri ha ahaato, waa un wax la isku qabanayo oo tiro badani waa iska jiraan. Labada qof oo saaxiibka ah ayaa wax isku qaban kara, carabida labada daan baa isugu sokeyaala, iyaguna waa isqaninaan. Marka wax haddeer cilladoo weyn oo anigu aan kuu sheegi karana, ama markii hore Farmaajo ha ahaato ama hadda ha ahaatee, waa wax un shaqada dhexdeeda wax soo galay weeye wax la isku qabsanaya.
Shirarkii badnaa ee doorashada kadib dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni waa ku heshiin waayeen. Sida aad hore u sheegtay, maxay ahaayeen waxa ay isku hayeen khilaafkooda oo hadda?
Taa waa kuu sheegay, haddaa idinku xog ka haysaan idinkaa xog ka haya, laakiin annaga xog kama hayno. Wax xog oo aan ku hayno waxay isku qabteen oo aan hadda ku leeyahay qodob hebel iyo qodob hebel ayay isku qabteen ma jiraan.
Hoolkii doorashada waa joogtay habeenkii ay doorashada dhacaysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh la dooranayay. Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan isku qaanaday ku jireen, waxay saf ka jireen in ay ka ahayn in Farmaajo meesha laga saaro. Waxaa la leeyahay heshiis ay wada galeen ay ahaa in Saciid Cabdulaahi Deni la siiyo ra'iisul wasaaraha oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka baxay ayaa sabab u ah ubicna u ah dagaalkan hadda socda. Ma aaminsan tahay?
Waxaas waa wax iyaga dhexdooda ka imaan kara, anigu war kama hayo, mana ogi. Doorashadii waa socotay, waa la tartamay, Siciidanina waa laga raayay, Xasanna waa guulaystay. Marka intaasaan anagu wax ka sheegi karaa keliya, laakiin wax gaara oo hoose oo iyagu ku wada hadleen ama ay leeyihiin ma sheegi karo, noomana ay sheegin.